Adeegyada marka la doonayo la daadajiyo, waan la helaa dhammaan adeegyada maanta ka jira magaalooyinka waaweyn ee bulshadu adeegayo, waan laga helaa degmooyinkii ilaa iyo tuulo level laga helaa. Waxaan run ahaantii fiican adeeg qaar waxay noqonayaan kuwo more effective ah oo bulshadu si fiican ugu adeegaya marka la daadajiyo. Waxaana ka mid ah adeegyada adeegan xarumaha xalinta khilaafaadka. Waa adeeg u shaqeynaya nidaam sulxi ah ama nidaam garsoorka dhaqanka. Waa nidaam si easy qofkii tuulo joogay ama miyi joogay ama degmo joogay u fahmi karo. Waa nidaam ku shaqeyn luqadii ku fahmayaan.
In mushaaharaadka iyo garsoorka iyo dadkan cadaaladda ka shaqeynaya la hagaajiyo si ay corruption uga fogaadaan oo ay uga fogaadaan runtii musuq iyo waxyaabahaas oo dhan. Iyadana waa in la hagaajiyo paymentka ama mushaharkay qaadanayaan, waa in la hagaajiyo. Garsoore ka garnaqaya dee lacag malaayiin dollara ayaa mushaharkiisa runtii waxaa laga yaabaa inuu $400 ama $500 qaadanayo, mushaar u qaadanayo. Taasina waxay keeni kartaa inuu garsoorkii dee dhinac noqdo oo uu runtii cadaaladii ka leexdo.
Caqabado badan baa danyarta haysata xagga cadaaladda, sidee baa loo maareyn karaa?
Xeerkaasi wuu maqan yahay oo maqnaanshiyaheedaasi waa ta gaadhsiisay waxa weeye in baahiyihii sharci bulshadii qabtay inaanay access u helin inay ku gaadhaan maxkamadii, hadday qabeen laftirkoodana iyagoo gaadhsiisan inay sheegan kari waayeen inay iskaba daayaan oo cadaalad darrooyin badan ay ku dhacdo.
Caqabadaha ku gadaaman cadaaladda see looga gudbi karaa?
Nidaamka cadaaladda dalka. Aad baad mahadsantay.
Waxaan ognahay in muddo dhoweyd oo deeqihii hay'ado gaar oo arrimaha qaban jiray deeqdoodii uu gooyey Maraykanku, dhibta ka taagneyd maxkamadaha oo maaragtay dadkii ay waayeen ba cid u qabato oo ay qareenadii kusoo qamaameen markaa iyagu ku shaqaynayey lacagta ku shaqaynayey, iyaguna ay dee markaa ay yidhahdeen anagu lacag baan ku shaqaynaa. Markaa qofkii dee waxa dhacaya inuu jahwareer ku yimaado halkaana dee gaabka markaa qoladaa soo galay markaa deeqda ka go'day dee wuxuu keenayaa in cadaalad darro ay qofkii ku dhacdo oo cid dambo booskaa buuxisa aana jirin. Marka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda cusub maxaa uga qorshaysan in ay xeerkaa curiso? Xaggee haddii ay samayso oo ay siyaasadaasu taalana xaggee hadda maraysaa? Anaga isma weydiinay. Aad baa mahadsantihi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ku falanqayn doono helitaanka cadaaladda Somaliland, horumarka iyo caqabadaha ku xeeran. Waxaana ujeeddada doodda laga leeyahay ay tahay in laga hadlo horumarka laga sameeyey nidaamka cadaaladda ee Somaliland iyo in la falanqeeyo caqabadaha haysta helitaanka cadaaladda, gaar ahaana dadka danyartaa. Waxaa dooda marti ku ah oo ka qeybgelaya Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah garyaqaan madax bannaan, Yaasiin Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa isla markaasina ah garyaqaan madax bannaan. Dhammaantiinba marka hore soo dhowaada.
Waan dhownahay, waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa Cumar inaan weydiiyo oo ah garyaqaan madax bannaan, waa sidee helitaanka cadaaladda ee dalku, gaar ahaana dadka aan awoodin kharashka sida qareennada iyo adeegyada kale ee cadaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay marka koowaad tiimka Garyaqaan Idris iyo Yaasiin iyo wariyaha daadihiniya barnaamijka dhammaantiin. Intaanan u gudagelin su-aasha, waxaan si guud bal doonaya inaan uga yar warbixiyo habraacyada cadaaladeed ee dalka iyo adduunka. Nidaamka cadaaladda marka la eego, laba shay unbaa ugu muhiimsan: distributive justice iyo the legal justice oo ahmiyadda koowaad. Dowladnimadu inay si cadaalada u gaadhsiiso bulshadeeda, hadday noqoto adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha kale ee muhiimka u ah in bulshada la gaadhsiiyo. Legal justice-kuna saasuu qayb ka yahay, tiimba qayb ka yahay. Marka markay noqoto doorka su-aasha, aan usoo noqdo su-aasha ah marinu helidda cadaaladda oo kale, habraac nooceeyaa loo mara? Waan isleeyahay helitaanka cadaaladdu wuxuu weli caqabad ku yahay ee dadka danyarta ah ee aan awoodin inay qareenno u kiraystaan ama ay qareenno u ijaartaan si ay dacwadahooda ugu matalaan, taasoo sababta inay caqabad ku noqoto inay marinkii cadaaladeed ama cadaaladdii ay gaari lahaayeen ay fursad ku noqoto ama ay ku wawaayaan xuquuqaadkoodii cadaaladeed inay gaadhaan. Laba, markaynu eegno xeerarka caalamiga ah sida ICCPR ka oo kale oo xuquuqaadka madaniga ah tilmaamaya iyo siyaasaddu, wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 14aad in qof kasta oo uu xaq u leeyahay inuu gaadho habraac cadaaladeed ama si fairness uu cadaaladda u helo isagoo ku gaadhaya maxkamadda horteeda, oo taasi ay fursad u siiso. Still laakiin waxaad moodaa in caqabada ay jiraan Oo caqabadahaasi ay kow ka yihiin inaanu qofkii fursad u haysanin inuu ku gaadho, maadaama oo legal aid kii uu yaryahay, baahideedina ay yartahay. Iyo fahamkii qofka bulshada ee bulshada dhexdeedii intuu ku jiray aanu uba wacyigiisu aanu gaarsiisnayn bain bal at least in la heli karo nidaam cadaaladeed oo uu ku gaari karo isagoo aan cadaaladii u heli karaya fursaddii si madax bannaan oo aan dhaqaale kaga bixin oo aan dhaqaale gelin inuu cadaaladda ku gaadho.
Waa hagaag, waxaynu u gudbi doonaa garyaqaan Idris dhankiisa. Idrisow, maxay tahay kaalinta ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin dabagalka iyo socodsiinta nidaamka cadaaladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka garyaqaanada ee igala qaybgalaya, Yaasiin iyo Cumar, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan u salaamaya. Saab TV iyo hawshan soo abaabushayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo Maxamedba. Haddaan u gudagalo nuxurka su-aashaas, doorka ay ku leeyihiin ururada bulshadu socodsiinta iyo dabagalka arrimaha cadaaladda, runtii waa role aad iyo aad u muhiima ayay ka qaataan ururada bulshadu. Haddaanay jirin, runtii waxaan isleeyahay cadaaladda wax badan baa ka qalloocan lahaa dhinaceenna. Marka wax badan bay runtii kala shaqeeyaan dowladda. Ururada bulshadu inta badan waxay sameeyaan advocacy bay sameeyaan, inay u doodaan arrimaha cadaaladda, iyaga oo adeegyada mararka qaarkood fuliya adeegyadii cadaaladda, sida hadday noqoto legal aidkii, hadday noqoto in ay isku xidhaan ama dadkii cadaalad darrada la kulmay iyo dhibka la kala kulmay institutionska. Marka inta badan role aad iyo aad u muhiima ayay ururada bulshada rayidkii ka ciyaaraan in cadaalad la helo oo bulshada ay cadaaladii runtii ay gaadho, gaar ahaan dadka jilicda san iyo dadka ka fog adeegyada dowladda. Waxaa jirta dowladdeenu waa dowlad curdin oo runtii soo koraysa. Waxaa jira goobo badan oo runtii inay gaadhi karin. Marka dowladda waxay ka kaalmeynayaan inay meelaha runtii ay gaadhaan oo bulshadii ay dhex galaan oo ay advocacy inta badan sameeyaan. Marka inahaasay runtii inta badan ay ka caawiyaan, door muhiimana way ka taraan dowladda, way ka taraan oo roolal aad iyo aad muhiima ay ka qaataan.
Waa hagaag, dabcan waxaa qayb ka noqon doona su-aalaha dadweynuhu ay weydiinayaan barnaamijkani martida ku casuuman goobta. Agaasime Yaasiin oo ah madaxa waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda, su-aashan weydiinaya waxay tahay: maxay yihiin qorshayaasha wasaaraddu ay u dejisay horumarinta helitaanka cadaaladda ee dalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, garyaqaanada Cumar iyo Idris iyo Saab TV oo ruhaantii ka mid ah TV-da maanta ruhaantii barnaamijyada cadaaladeed xoogga saara baahintooda iyo kala shaqaynta weliba dowladda, oonsan si gaar ugu mahadcelinayno. Haddii aan ku noqdo su-aasha ah qaabkee wasaaradda, maxaa qorshahaas yeeshay wasaaradda u yaallo marka laga hadlayo marinida cadaaladda ama helitaanka cadaaladda, waxaa loo yaqaan access justice. Marka leeyahay marinida cadaaladdu waa hanaan ama waa nidaam bulshada Somaliland lagu ama bulshada lagu talagalay inay helaan dariiqa ay ku gaadhaan cadaaladda saxda ah ee loo siman yahay. Haddaba constitution marka laga hadlayo, wasaarad ahaan qorshayaal badan baa nooga yaala oo ugu horeyso in kor loo qaado wacyiga bulshada dhinka shuruucda, uu shakhsiga muwaadinka horta barto muxuu xaq u leeyahay, muxuu shuruucda maan dalka u yaalaan ay hadduu bankeele shakhsiga muwaadinka u damaanad qaadeen, qaabku waxyaabaha shuruuc maanta u damaanad qaaday qofkaas u heli karaa, maxaa ka reeban, muxuu xaq u leeyahay qofku. Markuu barasho nooca wacyiga kor loo qaado, waxyaaba badan oo ka maqnaa qofkaas ayuu shakhsiga muwaadinku ogsoonaan karaa kuna heli karaa dariiqii cadaaladda. Marka constitution wasaaraan marka hore waxaan xooga saarna, hadduu Alla ka dhigo, inaan kor u qaadno wacyiga bulshada ee dhanka shuruucda si loo adkeeyo marhada cadaaladda. Markaan qodobkaa ka imaado, waxa saas lagana xusid mudan aan ku tala jirnaa iyadana marka inaan kor u qaadno helitaanka adeegyada kalama sharci. Aan doonno hadduu Alla ka dhigo aan ballaarino, daadejino degmo, gobol ilaa tuulo level, oo doonno hadduu Alla ka dhigo in dhammaan adeegyada kalama sharci ay noqdaan kuwa ka baxaya ama laga helayo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland hadduu Alla ka dhigo. Waxaa iyadana sida xusid mudan inaan doonno hadduu Alla ka dhigo inaan ballaarino, marka laga hadlayo marinida cadaaladda, inaan ballaarino iyadana korino xarumaha xanta khilaafaadka Waa barnaamij cusub aan horu jiri jirin, hase yeeshee wasaaraddu yagleeshay oo 2 sano u dambeeye shaqeynayay, oo isna ka qeyb ka qaadanayo marka laga hadlayo marinta cadaaladda, oo xafiisyo iyaguna bixiya adeegyo cadaaladeed, oo dhammaan adeegyaa ka baxaya xafiiskaas uu yahay kharash la'aan, oo ay dowladdu iyo wasaaradda cadaaladdu dabasho kharash ku baxaya. Waxaa iyadana sidaas leeg xusid mudan in xoogan saari doono, hadduu Alla ka dhigo, dhanka daryeelka carruurta sharci khilaafta ama da' sharci khilaafta, oo run ahaantii iyaduna u baahan in daryeel gaar in la siiyo. Marka in xoog iyadana la saaro adeegyada daryeelka haddii ay sharci khilaafta. Waxaa iyadana xusid mudan in iyadana doonayaan xoogga saarno hanaankan daryeelka maxaabiista xabsiga ku jira, oo iyadana qayb ka ah marhudda cadaaladda, oo shakhsi maxbuuska ay soo dembi gale oo dembiile ah, haddana waxyaabo wax basic asaasi sharcigooda maxalliga ah iyo kuwa caalamiga u damaanad qaadeen inay helo qofka maxbuuski. Marka dhammaan shuruucyaha waxyaabaha ay u damaanad qaadeen shuruuc u damaanad qaaday, iyaduna hadduu Alla kale ku dadaalno inaan daadejino kordhino hadduu Alla ka dhigo. Waad mahadsantihi.
Wahagaag, garyaqaan Cumar, maxay yihiin dhibaatooyinka ugu badan ee qareenadu ay kala kulmaan dacwadaha bulshada?
Horta marka aynu ku noqono bal dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 27aad wuxuu dhiib loo tilmaamaya waxa weye qof kasta oo muwaadin oo xuquuqdiisa ama xorriyadiisa ku waaya inuu dalban karo qareen ku matala maxkamadaha hortooda, taasoo fursad u siinaysa qofku inuu markaa u heli kusuu ku gaadho marxaladda cadaaladeed. Markay noqoto stageka maxkamadaha, bulshada caqabadaha ugu waaweyn ee qareenadu ay kala kulmaan waxa weeye faham la'aan badan oo soo food saarta waxa weye dhankii cadaaladda, oo qofkii aanu wacyigelin badan aanu ka qabin dhankii sharciga, isla markaana aanu garanayn guidelineska sharciga ee la maro iyo stageka maxkamadu ay guidelineska marayaan, taasoo ku keento qofkii iyo qareenkiisii inay isfahmi waayaan oo matalaadii inay caqabad badan oo dhinaca ay ka soo food saarto. Laba, ta ugu weyneen isleeyahay waxa weeye mararkay noqoto qofku inuu gaadho, inuu helo ama uu u gaadho nidaamkii cadaaladeed, inuu caddeymo badan u helo, inuu khataro amni kala kulmo, oo bulshadii waxyaabaha ugu waaweyn ee soo food saaran ay tahay inuu dhinacyadu ay iyagoo tareed u arkaya markaa khatar amnigiisa gaadhsiiyaan oo dhibaatooyin badan uu halkaa kala kulansiiyo. Waxyaabahaasaan is leeyahay mostly waxay aada ugu yar wareyseen dhibaatooyinka badan ee qareenadu ay kala kulmayaan markay noqoto wacyiga bulshada, markay noqoto still shaqadii iyo gudagalkeedii, oo taasina ay tahay dhibaatooyinka aan is leeyahay gudaheeda ay focus ka saaraysa. Marka balinahaasaad moodaa inay morely around ku yihiin oo ay ku xeeran yihiin in dhibaatada ugu badan ee qareenadu muddaday ku jiraan shaqada still ay bulshada kala kulmayaan, oo taasi ay tahay dhibaatadaan is leeyahay mar walba soo noqnoqota, wacyiga bulshaduna aanu gaadhsiisnayn in ama warbaahini gaadhsiiso ama hay'adaha cadaaladeed ee dalka ka howlgala laftirkooda bal ay gaadhsiiyaan in wacyiga qofka bulshada uu fahmo in qofka sharci yaqaankii maxaa u kaaga aadan yahay, baahi ahaan maxay tahay bulshadii fahamkaad ka qabtid iyo halkeed u gaadhi karaysa, oo ay tahay ciddan ciddii connectionka kugu xidhaysa maxkamaddii iyo gaadhisteedii fursadahaan. Marka inahaasaad aad iyo aad moodaa inay more less surrounded ku yihiin challengeska hor yaalla qareenada ee gudaha maxkamadaha iyo bulshada dhexdeeda laftirkeeda.
Wahagaag, Idris ayaynu u gudbi doonaa. Garyaqaan Idris, sidee bulshada loogu wacyigelin karaa xaqooda dhanka cadaaladda?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wacyigelintu runtii de waa shay aada u ballaaran oo inaynu dadkeenii Somaliland inaynu barno xaqooda ay u leeyihiin, dastuurkuna u damaanad qaadaya, inaynu xaqooda la baro nuxurku weeyaan. Waana caqabadda ugu badan ee bulshada Somaliland maanta haysata. Waxa weeye waxaad arkaysaa ilmo yar oo la soo xidhay ama hooyo ilmaheedii la xidhay oo aan kala garanayn xeer ilaalin iyo boolis iyo maxkamad, mid walba shaqadu qabto ma garanayaan. Runtii waa caqabadaha ugu ballaaran. Marka dadkeena wacyigiisa si loo koriyo oo loo ballaariyo, waxaa muhiima in la taarget gareeyo oo xoogga la saaro haweenkeena iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka nugul, oo iyadoo loo marinayo marino kala duwan, sida barnaamijyada la xoojiyo, barnaamijyadan doodaha noocan oo kale ku saabsan xuquuqaadka bulshadeena. Aan ugu mahad celinaya SAAB TV in barnaamijyada noocan oo kale la koriyo, in la sameeyo, lagu daro barnaamijyo ku saabsan rightska bulshada ama xaqa ay leeyihiin dadkeedu, lagu daro syllabuskeena ama barnaamijyada waxbarashada ee dugsiyada Somaliland in lagu daro. Iyaduna waa arrin kaloo aad iyo aad u muhiim ah in la kordhiyo buugaagta la qorayo ee ku saabsan arrimaha xuquuqda iyo cadaaladda in la kordhiyo oo bulshada sidaa lagu gaarsiiyo, in la sameeyo doodo joogto ah oo lagu qabto fagaarayaasha dowladda, fagaarayaasha waxbarashada sida jaamacadaha, oo arrintaa aad iyo aad dadkeena loogu wacyigelinayo.
Social media laftiisa in la sameeyo barnaamijyo gaara oo dadkeenu maanta waxaad ogtihiin inay arrinta social media aada u isticmaalaan, hadday noqoto Facebook, TikTok iyo YouTube. Marka marino noocaas oo kale, barnaamijyo goosgoosa, dee ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee cadaaladda ka shaqeeya iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaya in hawshaa la abuuro oo la ballaariyo oo dabeeto bulshadeedii la gaarsiiyo, ay bartaan maxay xaq u leeyihiin, maxaa xaq loogu leeyahay, tacadiga hadduu ku yimaado halkay marayaan, tallaabaday qaadayaan, ma maxkamaday u dacwoonayaan, ma saldhigay tegayaan, halkay dacwadooda ka bilaabayaan. Waxyaabahaas oo dhan runtii in la baro ayaa aada iyo aada muhiima, oo wacyigelinta bulshada ee ah in xaqooda lagu wacyigeliya aada iyo aad bay muhiim u tahay. Cadaaladdeennana wax weyn bay ka taraysaa haddii arrintaa la sameeyo. Marka bulshadeena soo guud ahaan waxaan ku dhiirigelinayna hawshaa dadku ay bartaan shuruucdana, dee waa in la bartaa. Waxaa dastuur bay Somaliland leedahay, xeerar badan baa ka farcan. Waxaa laga yaabaa aqoon badan bayna dadkeenu lahayn, hataa dadkii wax bartay laftiisu inayna baadhinba dastuurku muxuu xaq u siinayaa, maxaanu xaq u siinaynin. Marka arrintaa in xoog loo xoojiyo, barnaamijyo joogto ah laga sameeyo wasaaraddeena cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka iyo wasaaradaha dee ku shaqada leh inta badan xoog gacanta ku haya, in aada iyo aad loo ballaariyo. Marka intaas unbaa loo sameyn karaa in cadaaladda dadka lagu wacyigeliyo oo xuquuqdoodii ay bartaan. Waa mahadsantihin.
Hagaag, agaasime Yaasiin, ma jiraan isbedelo sharciyeed iyo horumar dhanka cadaaladda ah oo la filayo maadaama dalka xukuumad cusub ay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, run ahaantii way jiraan. Hadii la eego dhinaca isbedelada sharci, waxaa jiro waxyaabo la taaban karo, tangible, oo maanta la qabtay. Waxaan ugu horey la taaban karaa waxa weeyaan xeerkii adeeg kaalmaha sharci. Adeeg kaalmaha sharci waa adeeg loogu talagalay bulshada intee nugulka ah ee maanta aan awoodin inay qabsato qareen u dooda ama hase yeeshee ka difaaca garsoorka hortiisa, inay xukuumad damaanad qaado shakhsiga noocaas oo kale inuu samayso qareenka u doodayo. Xeerkii maanta ku waajibin lahaa xukuumadda in dadka nugulka ee maanta aan kharashaadka u saamixi karayn, aqoon sharcina aan lahayn ee hor istaagi kara garsoorka, waa xeerka adeega kaalmaha sharci. Waa xeerka maanta wasaaraddu dhammaystirtay fulintiisii, waa wax gacanta maanta lagu wareejiyey golaha wasiirada. Waxaana jeclayn doodiisii horreysay in hadduu Alla ka dhigo golaha wasiirada beriga geli doona, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waana waxyaaba la taaban karee maanta la odhan karo wax ka bedeli karo marinida cadaaladda ama hadduu bankeelu sinaanshaha cadaaladda. Waayo marka la doonayo qofku laba qof sinaadaan, marka garsoorka amba cadaaladda horta la taagan yahay, waa in laba shakhsi noqdaan laba shakhsi oo aqoon ahaan iyo hadduu bankee leeyahay khibrad sharciba u sameeyey ma garsoorkiisa la taagan yahay. Taa marka laga yimaado, wax iyadan xusud mudan waxyaaba shuruucee maanta la curiyey nidaamka cadaaladda iyo horumarinta toosinaya, wax ka mid ah xeerkan ka hortagga takoorka iyo tacdiida. Waa xeerar maanta ay wasaaraddu isna curisay oo run ahaantii wax weyn ka bedeli doono takoorkii loo geysanayay dadka nugulka ah, hadday naafo noqoto iyo haddii dadka la habsooca tahayba. Inta wuxuu noqon doona xeer maanta noqon doono in waxaa maanta laga hortago la joojiyo, waana xeer ka mid noqon doono ka toosinta cadaaladda iyo marinta cadaaladda hadduu Alla ka dhigo. Waad mahadsantahay.
Garyaqaan Cumar, waa maxay doorka ururka qareennada ee dhanka ilaalinta anshaxa, maadaama qareenka qudhiisa looga baahan yahay inuu anshaxa iyo nidaamka cadaaladda ee dalka uu ixtiraamo?
Aad baad mahadsantahay Boosh. Waxaan dareemayaa still inuu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta qareennada Somaliland inaanay lahayn wax guidelines oo loo maro haddii laga caawinayo qofka qareenka ah ama anshax marina aanay haba yaraatee jirin. Laftirkeeda taatu lamidaa jirto oo ah inaan haddii mararka qaarkood qofka qareenkii qofku clientkee uu dacwadda u hayo uu ka cawo ama waayaba, inaanay jirin habraac rasmiya iyo meel rasmi oo loogu hagaagi karo inaan jirin. Jiritaan la'aanteedaasina waa ta ka dhigtay inay fadhiid noqdaan oo qofku hadduu gafaf galo, gafafka maxaa loo marayaa? Still waa wax maqan oo aad moodo inay ka maqan yihiin hay'addii iyo guddigii qareenada laftirkooda. Way jiraan, guddi anshax baa jira oo magacaabo, laakiin effective ma aha. Shaqadii rasmiga ahayd laga doonayana ma qabtaan still. Taasi waa ta keentay laftirkeeda in dee qareenku si kasta uu madax banaan oo wax limitation yaanay jirin, oo caqabadaha ugu badan ee haystay ka mid tahay. Laftirkeeda taatu lamidana waxaa jirta heshiisyada uu gelaya marka laga yimaado iyo gafafka ka soo noqda laftirkeeda.
Iyaduna inaanay jirin meel dabaroo loo mara, taasina waa tan isleeyahay oo waxaa kusoo noqday oo guideline la'aantaasi iyadana ay qabad ku tahay. Ma jiraan xeerarka, waayo outdated xeerar oo aan xeerka imika qareenada kale isaga laftirkiisu ma saxayo habraaca anshaxa loo mari doono siduu noqon doono, waayo taasaa fursad u siin lahayd qof kasta oo qareeno oo anshax marin looga baahdo ama anshax marinba loo arkayo in wey loo mari karayaaba aanay iyada laftirkeedu caddayn, oo tahay caqabadaha ugu badan ee inta badan soo noqnoqda. Waan isleeyahay waxa ugu jira guddi cusub baa jirta iminka la magacaabay. I don't know in guddidaasi qorshaheeda ku darsan doonto, laakiin still waa wax maqan oo ka maqan in hay'adihii sharciga, especially qareenada anshax marintoodii oo kale. Way jirtaa still maxkamaduhu mararka qaarkood habraacyo ay sameeyaan oo ay kaga joojiyaan, oo in qofka license-ka laga yara hakiyo oo dacwadaha laga joojiyo kale waa waxay sameeyaan. Laakiin guddida laftirkeeda, guddida anshaxa ay ahayd shaqada ay qabanayaan inay more effective noqoto, shaqo weyn gaarsiisa ma cadda. Shaqadeeduna shaqo effective maaha still, laakiin way qabataa. Dhanka kale marka la eego maxkamadu qof kastoo gafaf ku dhacaa ama license-ka kama revocation kuma sameyso, iyadoo access uma leh inay kala license-kii kala noqoto, laakiin shaqa ka joojin bay ku sameysaa marar badan, oo waxay ka joojisaa inaanu dacwada geli karin qofka qareenkii, iyadoo loo arkayo anshax marin loogu qaadan karayo si loogu joojiyo fursadaas oo kale in anshax marintaas lagu mutaysiiyo sidaas. Kainahaasaan isleeyahay aad iyo aad bay soo noqotay. Aad ba mahadsantahay.
Waa hagaag. Garyaqaan Idris, maxay yihiin dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka iyo caruurtu marka ay raadinayaan cadaaladda?
Runtii haweenkeena iyo cadaalad waxay la kulmaan dee dhibaatooyin badan bay runtii la kulmaan. Waxaa ugu horeysa markay ku dhaco runtii tacadi marka ku dhaco, marka ugu horeysa dhibaatada ugu horeysa waxa weeye meeshii ay ku hagaagi lahayd inayna garanayn halkay ka bilaabaysaa. Dhibaatada labaad ee ah runtii ugu muhiimsan ee dee dumarkeena gaar ahaan khaaskii waxa weeye inay mararka qaarkood dhibaatooyinka kufsiga hadduu ku dhaco, faraxumeyn kale hadday ku dhacdo, inay arrinteeda iska qarsato, inay iska doorbido inay nidaamkii cadaaladda tagto oo ay maxkamadihii tagto, waayo waxay ka cabsanaysaa inay halkaa dhib kale ama ceeb ama fadeexad kale kasoo gaadho. Taasay runtii inta badan ka doorbidaan. Caqabadaha kale ee dee aan markii horena xusnay waxaa kow ka ah runtii gaabab sharci oo ah inta badan inayna dumarku jirin dumar kale ay ku hagaagaan, oo institutionskeena dowladda, hadday noqoto booliska, dee waxa u badan rag baa u badan. Waxaa laga yaabaa inayna hadday gabadh dumar ay xafiiska joogi lahayd OB-ga kiiska lagu qabanayo marka hore warbixinta lagaga qorayo, inay si furan dee ugu warbixin lahayd gabadhaas booliska ee askariyadda ee halkaa joogta. Taasina waa caqabad kaloo dumarka u gaarka. Caruurta iyaga inta badan dhibaatada ugu badan ee de ay la kulmaan waxa weeye ay tacadiyada kala kulmaan waxa weeye inay aqoontoodii kaga baxaan. Hadduu ilmaha yari kiis budhcada galo ama kiis kala galo oo kiiskaa loo xidho, mudduu xidhnaanaya inta kiiska baadhistiisu socoto, intay magaranaysaa dacwaddu socoto. Deeta qolo markaa wuxuu ka dhacaya marka dambe noloshii, waxbarashadii buu ka baxaya, asxaabtiisi ay isku galaaska haayeen ayuu ka harayaa. Dabeeto waxaa dhacaysaa dhow inuu marka lasoo daayo meel uu ku hagaagay iyo drop out noqdo oo uu waayaba systemkii meel uu kaga hagaago. Taasina waa caqabad kale oo runtii inta badan ay kala kulmaan tacadiyada bulshadeenaa nuguli. Waxaa jirta dad badan oo dee jilicsan oo iyaga laftoodu soo hoosgalaya dadka nugul, oo dadka dhagahala ama dadka runtii aan hadli karin. Inta badan systemkeena cadaaladda uma diyaarsana dad luuqadaa lagu tababaray ama luuqadii dhagoolka ha noqoto oo maxkamadii ka warbixinaya. Waxaad arkaysaa nin dhagala ama dee maxkamadda la keenay oo cid la raadinayo la magaranaysaa garata luuqadiisa garata, ama mararka qaarkood iyadoon xataa cid loo helinba mararka qaarkood aad dacwadaha qaarkood arkayso iyadoo dee la dhaqaajinayo kiiskiyo la leeyahay wuuna fahmaya, magaranaysaa, ama qof yar yar jajabsanaya loo raadinayo oo qof expert oo arrintan ku aan loo helaynin. Marka waxaas oo dhan waa caqabado ay kala kulmaan bulshadeenu systemka cadaaladda markay cadaaladda raadinayaan. Waxaana ugu horeysa taa aqoon darrada ayna sharci ka haysanin nidaamkii cadaaladeed ee Somaliland. Hadday noqoto maxkamaddii, fikir kama haystaan, garsooruhu inuu kii dhexda ahaa yahay ma garanayaan, xeerlaaliyuhu kii dembiga ku oogay inuu yahay ma garanayaan, gaba inanta dhibantee kii ku dhacay ma kala garanayso. Garsoorihii iyo looyarkii dhinaca kale u doodayay waxaa laga yaabaa inay dhinacii xog siiso kale ee kasoo horjeeday oo ayna dhinaceedii ayna runtii kala garanayn.
Waxaa laga yaaba ninkii eedeysanaha ahaa, xeerlaalihii kiiska ku oogayey ayaa u imanaya oo suu warramaya kiiskii oo dhan dee uu siinaya. Sharcigeennuna mararka qaarkood dee xeerarka caalamiga iyo waxay leeyihin right to silence, mararka qaarkood inaad aamusi karto oo booliskaba ku odhan karto ilaa lawyerkaygaan helo ma hadlayo. Marka waa waxyaabaha aqoon darrada dadkeena haysato oo bulshadeena sharcigeeda iyo aqoonta sharci ay u leeyihiin kor loo qaada ayay hoos imanaysaa. Marka runtii caqabado badan bay kala kulmaan. Waa mahadsan.
Wahagaag, agaasime Yaasiin, sidee loo xaqiijin karaa in fidinta cadaaladdu ay gaadho miyiga iyo dhulka aadka u fogee baadiyaha?
Marka laga hadlayo xaqiijinta fidinta adeegyada cadaaladeed, waa macne waa daadejintii la daadejinaya adeegyada maanta jira ee ka jira magaalooyinka waaweyn. Adeegyada marka la doonaya la daadejiyo, waan la helaa dhammaan adeegyada maanta ka jira magaalooyinka waaweyn ee bulshadu adeegayo, waan laga helaa degmooyinkii ilaa iyo tuulo level laga helaa. Waxaan run ahaantii fiican adeega qaar waxay noqonayaan kuwo more effective ah oo bulshadu si fiican ugu adeegaya marka la daadajiyo. Waxaana ka mid ah adeegyada adeegan xarumaha xalinta khilaafaadka. Waa adeeg u shaqeynaya nidaam sulxi ah ama nidaam garsoorka dhaqanka. Waa nidaam si easy qofkii tuulo joogay ama miyi joogay ama degmo joogay u fahmi karo. Waa nidaam ku shaqeyn luqadii ku fahmayaan ama wax ku fahmi karaan dadka maanta degmooyinka iyo miyiga jooga. Xarumahaasi waa xarumaha iyo wasaaradda si tijaabo marka uu bilowday, hase yeeshee maanta noqday kuwa la mahadiyo, si fiican u shaqeynayo. Xarumahaas waxay bixiyaan saddex adeeg oo aasaasi ah. Waa adeega ugu horeeya adjudicationka ama garnaqa dacwadaha, si haddii uu baankee leeyahay garsoorka dhaqanka oo kale oo heshiis laba dhinac loo gaadhsiin ama hanaan sulxi oo kale aan idhaahdo, oo laba dhinac laisugu qancinayo in isu tanaasulaan, meel dhexna isugu yimaadaan. Kaa markaa wax ka shaqeeya dad xeerbeegta u carbisan oo lagu talagalay adeega nooca inay ka shaqeeyaan. Waxaan isugu jiraan odayaasha dhaqanka, culamadii oo iyaguna dhinaca masaa'isha diiniga ama fiqiga eegayo, iyo haweenkii oo kayska madaniga ama family caseka, qoys kuwa qoyska ah, oo ruux haweenkaa marka hore ka cabsi qabtay inay sometime cases qaarkood inay uga warbixiso ruux garsoo dhaqana ama nin uga warbixiso, ay u fududa ruux haweenkaa inay si dhib yar uga warbixin karta casekeedii. Marka laga tago kaa garnaqa caseska, waa xarunta saas uga shaqeeya xarumaha jooga qareenno loogu tagay dadka iyana saas sida casekooda aan laga garnaqi karin xarunta ama ka baxsan xayndaabka garnaqa dacwadaha ee xarumaha loogu talagalay, waayo xarumaha wax ka naqaano kayska madaniga, in loo daadajiyo laguna xidhi karo maxkamadaha, oo qofka qareenka noqon doon qareen bilaasha oo xafiiska wasaaradda cadaaladda ku darayso uga bilaabdo kayskiisa maxkamadda bilow ilaa dhammaad. Taa waxaa u si dheer adeegan hadduu baankeela talabixinta sharci, oo shakhsi kasta muwaadina meel kastuu joogo layn bilaashaa jira oo 920 ah soo garaaci karo wixii talabixin sharci qofkaasi u baahan yahay ee ka maqan. Hadduu tahay markaa mid kiiskiisu maxkamadda geli karaa, xaruma ka shaqeyn karaan, xaggaan mari karaa kiiskay ka bilowdaa, cabasho noocaasaan qabaa xaggaan cabasho tagaa, dacwadda noocaasaan ka qabaa xafiiska cadaaladda noocaase xaggaan kiiskay ka bilaabi karaa. Telefoonahaas ama leenkaas wuxuu noqonaya mid aflaad ka saaco shaqeeya. Adeegayaal sharci ama waxa loo yaqaano paralegaliska ayaa gacanta ku haya oo bulshada inuu ugu adeegayo si freely tawca wixii talabixin sharciya siinayo. Marka xarumaha noocaas kale u adeegaya haddii la daadajiyo maanta la gaadhsiiyo ilaa degmo level la gaadhsiinayo, waa kuwa u sahlayo in cadaaladii si dhib yar loo gaadhi karo, oo shakhsi muwaadinka aqoontii sharciya cadaaladuu ka helayaa, taageeradii aqoontii sharciya uu ka helayaa, kaga naqi kiiskiisoo si dhib yaro fudud aan xitaa cashuur laga weydiinayn, oo aan laga weydiinayn haddii uu baankee leeyahay kharashka laga weydiinayn, intabay xukuumadda ka dabooshay u gaadhsiin karo. Markaan waxaan aan soo jeedin lahaa in barnaamijkaas oo la daadajiyo uuna sahal fahamkiisu dhib yahay lana gaadhsiiyo dhammaan degmooyinka mi ilaa iyo tuulaa doola ka dhigo. Waad mahadsantihi.
Hagaag, waxaynu siin doonaa garyaqaan Cumar. Ma jiraan caqabado sharciyeed oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo?
Waxaad moodaa markaad iminka agaasimuhu sidii uga yaro dhawaajinayay inay jiraan still biilaloo kala daraafyo ay sameeyeen. Ha, caqabado sharciyo waaweyn baa jira. Kaalmaha sharci baa ka mid wuu maqan yahay still. Ma jiraan xeer rasmi oo tilmaamayo ka hadlaya xeerka kaalmada sharci ee Somaliland. Draftku waa la sameeyey 2018 sida aan xogaal ugu ahaa, laakiin still muu noqonin xeer golayaasha wasiirada Somaliland iyo baarlamaanka gaadhay midnaba muu hayn. Still halkii buu ku baaba'ay. Xukuumadda cusub inay daadejinayso kama warqabo, laakiin waxaan ogahay inaan jiritaan la-aantiisaas ay jirto siyaasado laftirkooda lagu curiyo oo lagaga arrinsado, isla markaana kor loogu qaadayo in la promote gareeyo, kor loo qaado doorka kaalmada sharciga ay ku yeelan karayaan Iyadoo laga eegayo dhinaca in dhaqaale loogu abuuro ama matalaadaha dhaqaalada maxkamadaha hortooda fursad loogu siiyo. Taasi ma cadda oo still waxyaabaha maqan bay ka mid tahay. Somaliland si guud ahaan markaad eegtana xeerkaasi wuu maqan yahay, oo maqnaashiyaheedaasi waa ta gaadhsiisay waxa weeye in baahiyihii sharci bulshadii qabtay inaanay access u helin inay ku gaadhaan maxkamadii, hadday qabeen laftirkoodana iyagoo gaadhsiisan inay sheegan kari waayeen inay iskaba daayaan oo cadaalad darrooyin badan ay ku dhacdo badankooda. Waxaan moodaa maqnaanshahaasi inuu caqabad weyn ku yahay Somaliland, especially in access to legal justice in la helayo fursadda in gaadhisteedii la gaadho labada.
Hagaag, xaggii su-aalaha dadweynaha ayaynu u gudbi doonaa.
Su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha waaxda qorsheynta. Waxa dhibta ugu weyn ee mawduucan legal aidka Somaliland marka laga hadlayo, waxa ugu weyn, caqabada ugu weyn ee taagan, waxa kaloo dhan iyadun bay hoos imanayaan. Waxaan u arkaa anu inay tahay xeer la'aanta, inaanu jirin xeer legal aidka oo comprehensive oo maaragtay waxaasoo dhan qeexaya oo sheegaya yaa legal aid lagu leeyahay marka hore, yay tahay in legal aid sameeyaan, yaa u qalmay iyagana in legal aid loo qabto, intee in leeg baa ay gaadhsiinaanta legal aidka, lacag intee leeg bay tahay in lagu siiyo dadyoga qabanaya, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan ognahay in muddo dhoweyd oo deeqihii hay'ado gaar oo arrimaha qaban jiray deeqdoodii uu gooyey Maraykanku, dhibta ka taagneyd maxkamadaha oo maaragtay dadkii ay waayeen ba cid u qabato oo ay qareenadii kusoo qamaameen markaa iyagu ku shaqaynayey, lacagta ku shaqaynayey, iyaguna ay dee markaa ay yidhahdeen anagu lacag baan ku shaqaynaa. Markaa qofkii dee waxa dhacaya inuu jahwareer ku yimaado halkaana dee gaabka markaa qoladaa soo galay markaa deeqda ka go'day dee wuxuu keenayaa in cadaalad darro ay qofkii ku dhacdo oo cid dambo booskaa buuxisa aana jirin. Marka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda cusub maxaa uga qorshaysan in ay xeerkaa curiso? Xaggee haddii ay samayso oo ay siyaasadaasu taallana, xaggee hadda maraysaa? Agaasima weydiinaya. Aad baa mahadsantahay.
Su-aashaas aynu ka jawaabi doonaa agaasime Yaasiin khusaysa.
Aad u mahadsanyay. Run ahaantii wuxuu taabtay qodob run ahaantii u baahan in la taabto oo xasaasi ah, waana baahi maanta taallo. Xeerka adeega kaalmaha sharci waa run xeer maanta jira muu hayn, wuxuu qabay qoraal sharci buu ahaa amba mashruuc sharci buu ahaa muddo dheer soo socday. Waa alxamdulilah, imka xeerkaas waa naga dhammaaday, waa diyaar, wasaaradda waa ka gudbay, gole wasiiradu maanta yaallaa. Waxaanu marayaa dariiqii loogu talagalay shuruuca lagu ansixinayo maraya hadduu Alla ka dhigo. Waa xeer run ahaantii dhammaan waxyaabaha waajibinayo in qofkaasu helo muwaadinka nugulka aan awood u lahayn inuu maxkamadda horta iska difaaco qeexaya. Shuruudu kole ku xidhi doonaa oo dee shakhsi kastoo muwaadin loo odhan maayo maanta maxkamadda imaado waa la difaacayaye, waa bulsho in gaara la difaacaya un, waa bulsho inta maanta nugulka ah aan aqoon sharci lahayn, kharashay qareen ku qabsatana aan lahayn ayuu ku waajibinaya xeerkaas inuu xukuumaddu qaadato. Xeerku wuxuu ka duulayaa qodobka dastuuriga ah ee qeexaya in shakhsi kastoo muwaadinu ka maxkamadda horta yimaado inuu xaq u leeyahay inuu qof difaaca helo qofkaas. Taa marka laga yaabo xeerkaa maanta aan dhammaystirnay oo maanta golaha wasiirada yaallo, saan weliba ka warqabana insha Allah waxaa lagu tala jiraa berri hadduu Alla ka dhigo in kulanka u horeeyo golaha wasiirada doodiisa horeysa laga galo hadduu Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo isagu dhaqsiyaa badan inuu xeerkaasu dhammaystirmo. Marka laga taga xeerkaa, wasaaraddu waxay abuurtay public defenders ama u dood dadweyne oo aan ugu talagalay intuu xeerkaas soo baxayaan inay bulsho si mutadawacnimo iyagana ugu sii adeegaan. Nambarkoodu waarna waa kooban yahay, waa shaqaale dowladeed oo system payrollka caadiga dowladda lagu daraa, waxaana ka tirsan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Saasay ummaddiina ugu doodayaan si kharash la'aana oo qofkii maanta laka kiiskiisa inuu culus yahay aan awood u lahayn inuu isku difaacana meeshii, qareenka public defenderka ama dowladda dadweynaha ayaa loo qabtaa u adeego dadka bulshada u adeega. Marka waa at least waa gaabkii meesha jiray ma wada daboolayo. Waan ognay baahida taalaha maanta ka badan dadka maanta shaqaynayo, baahida loo qaba adeega kaalmaha sharci waa baahida u ballaaran, waana waajib xukuumadda saaran. Hase yeeshee waxaan ku dadaalna mar walba in la daboolo baahida. Xeerkaas marka noo soo baxa doolka in dhammaantiis si fiican ugu shaqeyn doono. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, xaggii su-aalaha ayaynu sii wadaynaa.
Bismillaah. Su-aasheedu waxay ku socotaa garyaqaan Idris. Waxaynu ka warhaynaa yani dadka nugul waxaa ka mid ah carruurta oo kale, haweenka oo kale. Marka waxaa jira caqabado badan oo sharciya oo haysto oo yani si ay cadaalad u helaan. Marka hadday su-aasheedu u imaado, maadaamaad yani la xidhiidhid in badan carruurta, bal caqabadaha ay wajahayaan carruurtu si ay u helaan cadaalad maxaa ka mid ah? Maxaase ka tataaban lahayd?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Iqra. Waxaan weydiinayaa wasaaradda cadaaladda maxaa uga meel yaala kufsiga dumarka Haweenka loo geysto.
Okay, si cadaalad ay u helaan.
Haa, si cadaalad u helaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Su-aasheeda waxaa weydiinaya agaasimaha. Agaasime, waxaa jirta legal aidka waa xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay, sida ku xusan qodobka 28aad ee dastuurka. Waxaana damaanad qaadaya xaqa qaranka. Ka wasaa yacni wasaaradda cadaaladda maadaama aad ka socoto, legal aidkii wuxuu yaalaa Jaamacadda Hargeysa. Idinka ka wasaarad cadaalad ahaan, maanta haru haddaan dhibanahay oon idinka idiin imaado, ma idinka helaya? That's question, su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaynu israacin doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay inankii. Runtii su-aal iyo aad iyo aad u muhiima oo ayuuna weydiiyey, oo ah caqabadaha haysta dhalinyarada, caruurta ama dhalinyarada yaryar ee dee lasoo xirayo iyo say ku heli lahayn cadaalad. Runtii marka caruurtu, saad ogtihiin, anuu shaksiyan Idris ahaan muddo imika ku siman 8 sano waxaan ku dhex jiray kiisaska caruurta, oo runtii caruurtuna waad ogtihiin oo waa ubaxeeni, waa walaaladeen. Waxay u baahan yihiin in daryeel gaara iyo ilaalin gaara la siiyo oo si gaara loo ilaaliyo, maadaamay ku jiraan waqtigii koritaanka, maadaamay weli maskaxdooda iyo caqligooda weli aanu majuur noqon, aanu dhamaystirmin. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin ilaalin gaara. Marka dee caqabadaha ay la kulmaan waxaa kow ka ah caqabadii aan hore usoo sheegay ay ka mid ahaayeen inaynu runtii aqoon badan u lahayn waxaan lagu haysto. Ilmo yar baa lasoo xidhayaa, waxa la yaala wax lagu eedaynaya ma garanaya, gurigoodan baa laga soo kaxaynaya. Waxa laga yaabaa inaanu dembiba gelin, waxa laga yaabaa inuu galay laakiin aanu systemkii cadaaladda garanaynin. Isla marka lasoo xidhoba waxa laga yaabaa isagoon dembiba gelin in boolisku markay u yar hanjabaan, waad ogtihiin oo booliskeenuna marka u horreysay kusoo qabtaan dhirbaaxay kugu dhufanayaan, dhirbaaxay kugu bilaabeen. Xabadda dhirbaaxada waxa laga yaabaa inay runtii aad tiraa waan qabaaba dembiga. Marka ilmi yaraana dee runtii wax badan ma garanayo. Marka waynu ognahay in dee runtii ay la kulmaan markaa cadaalad darro badan. Oo sidoo kale waxaan soo sheegay dhallinyaradeena marka la xidho dee waxay waayayaan mustaqbalkoodii oo dhan. Marka wasaaradda cadaaladdana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Yaasiin iyo dee tiimka wasaaradda cadaaladdu. In badan waxay ka shaqeynayeen wax la yidhaahdo xabsi ka leexin ama diversion in loo sameeyo, oonu anaguna ka wada shaqeynayna. Sidoo kale waxaanu ka wada shaqeynaynay in legal aid ay dhallinyaradeenu helaan, oo marka uu ilmaha lasoo xidhoba uu lawyer free ah oo bilaash ah oo u doodo oo maxkamadda uga hor doodo ay aanu u sameyna anagu shakhsi ahaan CLDC iyo wasaaradda cadaaladda runtii iyaduna aanu nagala shaqeyso. Sidoo kale waxaynu wasaaradda cadaaladda ka wada shaqeynaa in xabsiyada marka la tago, xabsiyadii loogu tago carruurta ku jirta xabsiyadeenna, oo halkaa lagula kulmo, deeta la wareysto oo lagu soo wareysto halkaa, deeta lawyer loo qabto. Taana wasaaradda cadaaladdana waan uga mahad celinayaa. Waana hawl weyn oo runtii dee carruurteenna ay u baahnaayeen ay heleenna. Marka intaa markaan ku dhaafo, runtii caqabadaha ugu badan ay la kulmaan waa xagga sharciga. Sidoo kale xeerarkii legal aidka oo tiimkii ka horreeyna ay xuseenna, iyagana dee gaab baa ka jiray oo may qasab kama dhigaynin. Xeerku wuxuu leeyahay lawyer wuu heli karaa, laakiin qasab kama dhigaynin carruurtu inay lawyer helaan. Marka xeerka legal aidka ee imika jiraana waxaan rajeynaya inuu qof kasta oo caruura oo dhalinyaro ah oo da'da 18-ka ka hooseeya inuu heli doono adeeg sharci oo runtii bilaasha uu ka heli doono hay'adaheena, dee hadday noqoto ururada bulshada rayidka ah iyo dowladdeennaba. Marka waa mahadsantihiin. Su-aasha nuxurkeedu waa intaa.
Haddii aan ku horey kaa bixinta adeeg kaalmaha sharci, wasaaradda cadaalad ma bixisaa? Haa, wasaaraddu way bixisaa. Waxaa jooga lawyer u carbisan oo lagu talagalay adeega bixiyo. Waan ugu talagalnay inta xeerku soo baxay in gapkaasi daboolaan. Waa department oo asaasan, waa public defender unit baa la yidhahdaa, u dooda dadweyne, oo waa shaqaale dawliya oo mushaar dowladda ka qaato. Waan ugu talagalnay dhammaan wixii case ee maan dadka nugulka ah inay difaacaan case galaan. Marka taa laga yimaado, qodobka bixiyaasha adeeg kaalmaha sharci, isaad xustay ah adeeg Jaamacadda Hargeysa oo kale iyo ciddii kala bixisa, haa, waan wada shaqeynaa iyagana. Marka case culaysku nagu imaado, case loadsku saaray u badayn oo kale, waanu refer gareynaa, waa inoo soo refer gareeyaan.
Oo see macnaheedu waan u wareejinaa keesa qaar uu baahan lawyer expert waan markaa gacanta aanu noogu jirin, saas leeg lawyer iyaguna u baahan oo noo soo refer gareeyaan wixii expert u baahan keesa qaarkood aan maanta aqoon sharci u lahayn inay noo soo refer gareeyaan. Markaa bixiyaasha adeega kaalmaha sharci maanta ay ka mid yihiin Jaamacadda Hargeysa, Taa Burco, Camuud iyo institutions kaloo badan iyana bixiya oo barnaamijka wasaaradda cadaaladda markuu intaanay bilaabin barnaamijka xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, si fiican oo shaqeyna. Marka lagu noqo tan su-aashan dambe inantan weydiisay kufsiga, kufsi wuxuu ka mid yahay tacdiyada ugu xun ee maanta jira ee u baahan in la dabargooyo. Ka wasaar ahaanna waxaa naga go'an in hanaan walba lagu dagaalami karo tacadiga nooca jinsiya loo geysanaya haweenka in lagula dagaalamo. Waxaan ku daana qareennada maanta noo jooga noo shaqeynaya ma kiiska noocaas oo noo soo gaadhaan in dacwadda lagu oogo qofka eedeysanaha ee dhibka nooca geystay. Waan ogsoonnay wax ku gadaaman, caqabado ma jiro ku gadaaman oo run ahaantii caddaymaha helitaanka caddaymaha ka mid ah oo run ahaantii aad u adag si loo caddayn kara in waqti kufsigu dhacay iyo in waxaan dhacay kufsi yahay. Hase yeeshee mar walba waxaan ku daanaa constitution ahaan, wasaarad ahaan, in la helo qofkaas cadaaladiisii oo qareenka u doodaya uu diyaar u ahaado, wixii adeeg kale available ah ay ka mid yihiin, hadday tahay caafimaadka qofka haweenka dhibka soo gaadhay, hadday tahay haddii social counseling la siinayay, in institutionsa kale maanta nala shaqeeya bixiyaasha cadaaladda ama hase yeeshee danayaasha cadaaladda nala jooga aan ku refer garayno oo qofkaa dhibanin qudhiisu adeegyaha kala duwan ee meesha yaallo uu ka helo. Haddaan waxaan kusoo koobaya qodobkaa waxa weeyaan anugu wasaarada waxaa naga go'an dhammaan hanaankii loo dabargoyn lahaa tacadiga jinsiga loo geysan haweenka inaan ka gacan siino, kula dagaalano hadduu Alla ka dhigo. Waad mahadsantihin.
Waa hagaag, su-aalihii baynu sii anba qaadi doonaa ciddii su-aal qabtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nebiha. Caqabado badan baa danyarta haysata xagga cadaaladda. Sidee baa loo maareyn karaa?
Bismillaah, magacaygu waa Maariya. Caqabadaha ku gadaaman cadaaladda see looga gudbi karaa?
Nidaamka cadaaladda dalka. Aad baad mahadsantahay.
Waxaa jira qodob la yidhaahdo legal awareness ama wacyigelinta sharciga. Wacyigelinta sharcigu Somaliland gudaheeda aad bay u liidataa, oo qofku muwaadinkii ma garanayo, sidii aad idinkuba xusteen, xuquuqda uu leeyahay. So maadaamay tahay caqabad taagan, waxaan arkay Guule Dafac Mubaarak Aar oo baahiyey fideoyo yacnii sharciga iyo dastuurka ka sheekeynaya, iyagoo bulshada usoo bandhigay. Waxaa jirta marka la eego videoska YouTube-ka yaalla, tusaale ahaan, waxay haystaan viewga ugu yar, yacnii cidna ma daawato. So qaabkii aad u dardargelin lahaydeen legal awareness-ka, qaabkee aad u dardargelinaysaa legal awareness-kaasoo isaga laftarkiisu taagan? Aad baad umahadsantihi.
Marka wasaaradda cadaaladda.
Ha, wasaaradda cadaaladda.
Laba su-aalood si guud bay uga jawaabi doonaan. Su-aallo waxay khuseyn doontaa Yaasiin. Cumar baan ku hormarayaa, nidaamka cadaaladda sida dalka loo hagaajin karo, iyo su-aashii kale inanta kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka la joogo marxaladda ah in nidaamka cadaaladeed dalka la hagaajiyo, waxaa asalka dowladnimada ama executive-ku iyo judiciary sectorka uga mas-uula inay hagaajiyaan nidaamka cadaaladeed dalka. Waxaa ugu muhiimsan in nidaamka cadaaladeed la daadajiyo, decentralized laga dhigo, oo uu gaadho degmo ilaa halka hooseysa gaadho. Mashaakilaadka ugu badan ee cadaaladda Somaliland haysataana waxa weeye caqabadda ugu weyn ee ah inay remote area gaadhin oo aanay si guud u gaadhin. Qofka magaalo jooga ama tuulo jooga inaanu habraaci cadaaladeed ee Somaliland aanu si guud u wada helin. Taasi waa caqabadda guud ee jirta, waana ta keentay inaan marka la eegayo marhelada cadaaladda oo kale inaan halkaa qof lawyer aanay fursad u helin ama lawyer aanay ku matelin halkaa inay ku gaari karayaan, ee inta badan ay qaataan hay-ado madax bannaan iyo wasaaradda cadaaladduba iyadoo laftirkooda iska kaashanaya inay keenaan barnaamijka la yidhaha xalinta khilaafaadka ama legal aid ama ADR-ka, alternative dispute resolution mechanismkaas, taasoo fursad u noqotay in lagu xaliyo nidaam consensus oo dadka laisugu soo dhaweynayo, oo fursad u noqotay in xalka halkaa laga gaadho iyadoon dood weyn laga gelin oo dhinacyadu ay keenaan. Laba waxyaabaan isleeyahay waa lagu gaari karaya waxaa ka mid ah inay dowladdu qorsheyso nidaamyo dhiirigelina, oo hadday noqoto awareness raisingku qeyb ka yahay, wacyigelino joogta ah oo bulshada lagu gaadhsiinayo in marin helidda cadaaladeed iyo cadaaladda laftirkeedaba inuu qofku wacyigiisa qaadsiisan yahay inuu habraacyo Somaliland uu maxkamadaha laftirkeeda ka dacwoon karayo, oo taasi ay fursad u siiso qof garanwaashiye la'aanta shuruuceed iyo inaanu wacyiga shuruucda Somaliland aanu ogsaynin inaanay xuquuqdiisa ka reebin, oo inta badanna way dhacda dadyow fara badan oo xuquuqoodkoodii aan ogeyn Inay u waayaan xuquuqdoodii iyo xaqoodiina ay ku waayaan garowshiya la'aan, taasina ay caqabad ku noqoto. Saddex, waxaan isleeyahay habraacyada aan lagu dhiirigelin karo oo dowladdu ay qayb ka noqon karayso inay u qorsheyso inay dhaqaalo ugu qoondeeyaan ama legal aid funding budget ah miisaaniyadda guud ee dalka, iyadoo ku saleynaysa hay-adaha la xidhiidha ee nidaamka cadaaladeed kor ugu qaadi karaya ama marinhelidda cadaaladeedba laftirkeeda marka la eego ee ka shaqeeya executive-ka, hadday noqoto wasaaradda cadaaladda, hadday noqoto commissionka xuquuqal insaanka oo iyadu laftirkeeda iyo commissionada kale ee dalka ka howlgala, si ay uga howlgalaan inay kor u qaadaan laftirkeeda habraaca cadaaladeed ee dalka Somaliland ka jira, oo fursad u siinaysa dad kasto, cid kastoo marinhelid cadaaladeed u baahan ee ah dadka nugul, inay fursad ugu heli karaan, ay ku gaari karayaan. Taasina waa mid inahaasaan isleeyahay kusoo koob. Aad ba mahadsantahay.
Waxaan siin doonaa Idris oo isaguna labadaas su-aalood si guud uga jawaabi doona.
Oo runtii way mahadsan yihiin hablaha su-aalaha qiimaha badan ayna weydiiyeen, oo runtii ah su-aalihii ugu muhiimsanaa. Waa inta badan dadkeenu challenge un bay ka sheekeen ama caqabad, laakiin solutionka in la gudagalo oo sidii loo xalin lahaa runtii la galaa aad iyo aad u muhiima. Cadaaladeenna haddaynu doonayno inaynu saxno, waxaynu u baahannahay marka hore in la helo hoggaan, ama dalka hoggaankiisa ha noqdo ama madaxweynaha oo ah hoggaanka dalka ugu sarreeya, inay ka go-an tahay in garsoorka la hagaajiyo oo cadaaladda la hagaajiyo. Runtii waxaan filayaa in reform weyn lagu sameyn doono imika, hadday noqoto garso cadaaladda oo dee laga sugayo xukuumadda cusub ee maanta uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi garwadeenka ka yahay. Isagana personal intaan ka aqaano way ka go'nayd inuu garsoorka hagaajiyo oo cadaaladda runtii la hagaajiyo. Waayo meesha keliya imika inta badan xukuumaduhu garsoorka waxay isku dayaan inaanu aad u noqonin active, waayo iyagu caqabad ku yahay. Hadduu garsoor madax bannaan la helo, xukuumadaha inta badan ama siyaasiyiintu waxay ka fikiraan inuu iyaga caqabad ku yahay. Oo waxaad ogeydeen dalalkeena jaarka Kenya in mararka qaarkood la yidhi doorashadii waa lagu celinaya, maxkamadii ay go'aamisay, oo doorasho dhan oo lagu dhawaaqo, commissionka ku dhawaaqay intiri waa lagu celinaya. Marka waxay muujinaysaa garsoorka madax bannaanidiisa. Garsoorkeenu maanta wuu madax bannaan yahay, waa hay'ad madax bannaan, laakiin haddana caqabado badan oo dhanka hadday noqoto guddida cadaaladda ma madax bannaana. Waayo guddida cadaaladda waxaa ku jira dad badan oo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dee guddida cadaaladda ku jira, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda guddida ka mid ah oo xukuumaddiina uu ka mid yahay, xubno xukuuma ay baarlamaankii ka imanaya ayaa guddida cadaaladda ku jira. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin si garsoorka loo helo waa inay garsoor madax bannaan waa inuu helaa, guddida cadaaladda waa inay madax bannaanaato. Marka taasi waa waxyaabaha lagu sixi karo. Meesha lagu shaqeynayo, infrastructure-ka, waad agtihiin maxkamadda, garsoorayaasheenu halay ku shaqeeyaan iyo infrastructure-ka iyo dhismayaashoodii meeshay ku shaqeeyaan, runtii qofkii dee arkun baa arkay. Waxay u baahan yihiin in isbeddel weyn lagu sameeyo si dadka ay cadaalad u helaan, meesha ay ku shaqeynayaan ay noqoto meel comfortable, in mushaaharaadka iyo garsoorka iyo dadkan cadaaladda ka shaqeynaya la hagaajiyo si ay corruption uga fogaadaan oo ay uga fogaadaan runtii musuq iyo waxyaabahaas oo dhan. Iyadana waa in la hagaajiyo paymentka ama mushaharkay qaadanayaan waa in la hagaajiyo. Garsoore ka garnaqaya dee lacag malaayiin dollara ayaa mushaharkiisa runtii waxaa laga yaabaa inuu $400 ama $500 qaadanayo, mushaar u qaadanayo. Taasina waxay keeni kartaa inuu garsoorkii dee dhinac noqdo oo uu runtii cadaaladii ka leexdo. Sidoo kale hay-adaha cadaaladda marka laga hadlayo, sectorsku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a booliskii, waxaa ka mid a xeer ilaalintii, waxaa ka mid a kuwii correctionka sameynayay dee asluubtii, waxaa ka mid a garsoorkii baa ka mid a garsoorayaashii, tiimkaas wasaaradda cadaaladda, qareenadii, tiimkaasi saynu imika ognahay dee iskuma xidhna. Marka iyaga laftoodu waa in la isku xidho, coordination meetings ama kulamo joogta ay yeeshaan, caqabadaha jira iyo dee sida loo horumarin karo garsoorka iyo waxyaabaha waa inay si joogta waa inay uga wada shaqeeyaan. Waxyaabahaasa runtii aan isleeyahay garsoorkeena maanta waa lagu horumarin karayaa. Waxayna ku xidhan tahay un saan horeba u sheegay qofka hoggaanka dalku inuu vision ka yeesho in garsoorka iyo dee la hagaajiyo cadaaladda. Taana insha Allah waxaan rajeynaya inay noo saxmi doonto imika. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxba labaa su-aad ku noqon maayo, waxaa aad u faahfaahiyey labada qareen Cumar iyo Idris. Hase yeeshee waxaan xooga saari doonaa su-aasha inankaasuna weydiiyahayd wacyigelinta. Marka laga hadlayo marinhidda cadaaladda ama access justice-ka, waxyaaba base ku ah waxaa ka mid ah inuu shakhsigu ogaado waxyaaba xaqa uu leeyahay iyo waxyaaba xaqa loogu leeyahay. Inuu shakhsigu maanta wuxuu tabarto u ogsoonaado waxyaaba shuruuca dalku maanta u damanaad qaadeen. Korqaadda wacyi bulsho wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha asaasiga ah ee lagu heli karo laguna horumarin karo marinhidda cadaaladda.
Maxaa ka wasaarahaan ka qabanaa imika? Waa run saa uu sheegay, social media haddii maanta lagu baahiyo, inta maanta eegi karta haddii la qiimeeyo, la view gareeyey, waxay noqonaysaa limit number aad u yar marka loo eego waxyaaba kale entertainmentkee maanta ku jira social media. Waayo haddii aad ku compare garaysa maanta kubadda xal la ciyaaray inta qof view garaysay, inta barnaamij cadaalada la sii daayay 3dii bilood ka hor, hal habeen ciyaarta la daawadaa afar jeer ka badan karto barnaamijka cadaaladda la sii daaya ama la baahiyey inta daawatay. Ka wasaarad ahaan waxaan bilownay imika nidaam kale nooca ka yara duwan oo si toosa bulshadii loo gaadhsiin karo adeega ama haddii wacyigelinta lagu sameynayo. Waxaan diyaarinay platforms ama madalo lagu furayo bulshada iyo haddii uu baankee leeyahay bahda cadaaladda ee marka degmada amba gobolkaa joogo ay ku kulmi karaan, iskuna weydiin karaan su'aalo, isku aqoon wadaarsi noqon karto oo shakhsina ku baran karo wuxuu xaq u leeyahay, aqoon leeyahay, xeerku siinayo. Qofkii haddii uu baankee leeyahay markaa maamulka ama madaxdii joogtay cadaaladda area joogtay ama degmada amba gobolkaasuna ay haddii uu baankee leeyahay ugu jawaabayso bulshadii. Waa kaan xitaa aan ugu talagalnay in accountability-gii, isla xisaabtankii, inay bulshadu kor u qaadanto, qofkii shakhsigii muwaadinka xaq u heli karo inuu la kulmi karo madaxda u sarreysay degmada amba gobolka uu joogo ee dhinaca cadaaladda kala shaqayso, kuna weydiin karo baahiya cadaaladeed taala maanta degmadiisa amba gobolkiisa uu joogo, oo qofkii markaa looga jawaabi karo. Haddii caqabad jirto markaa noqon doonto madal wixii caqabadaha maanta lasu weydiiyo, marka dambe lasu yimaadana maxaa caqabadihii maanta loo isweydiin laga qabtay iyo maxaa xal laga gaadhay. Hadda si pilot wasaaraddu wuxuu ka bilowday gobolkan Sanaag iyo Togdheer, lababa shaqeeyaan oo si fiican effective ay nagu shaqeeyaan. Waxaan rajeynaa hadduu Alla ka dhigaan ballaadhino maanta gaadhsiino dhammaan degmooyinka. Waa qaab ay wacyigelinta bulshada u kordhiso oo shakhsiga muwaadinku wacyigii uu cadaaladda ku lahaa iyo xaqii lagu lahaaba iyo wuxuu sharcigu siin intaba ku baran karo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigaa idin weydiinaya su-aasha ugu dambeysa, maadaama muddo aad ka howlgalayseen nidaamyada cadaaladda iyo garsoorka dalka, ma jiraan dhibaatooyin idinka soo gaadhay muddadaasi aad shaqaynayseen oo xusi kartaan? Cumar baan ku horreyn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantahay Boosh. Waa run dee meel fiilaad ku jirto looma waayayo dhibaato, waana waayo aragnimo. Inta badan waayo aragnimo baa laga faa'iida. Waxyaabaha ugu badan ee aan bulshada Somaliland kala kulmo marka fiilka sharciga lagu jirana waa wacyigelin la'aan, inaanay bulshadu ku wacyigelisnaynba, faham badanna aanay u qabin shuruucda dalka taala Somaliland. Qofkii markay ugu yartahay ee clientka ahaa ee dacwad la gasho ama aad u qaadaba, intaasoo jeer buu telefoon kuusoo raadinay isagoo koranaya marba waxaasaa lalahaa, waxaasaa lalahaa, oo aan faham badan buu u qabinba wixii markaa natureka ee rasmigaa jira. Taasi waxay keentay waxa weeye dadkii inay confusion badan ka qaadaan, isla markaana ay dhalisay inay cabsi badan ka qabaan baarimihii garsoorka laftirkeeda, oo qofkii inuu soo gudagalo garsoorkii iyo dacwada uu yimaado uu cabsi badan ka qabayo, diidayo markaa isagoo wixiisii markaa ku doodaya inuu kala kulmo. Waxyaabaha ugu badan ee aad arkaysaa waxa weeye aan mar mostlyna ku yara arka inaanay wacyigelin la'aantaasi ay tahay factorska ugu waaweyn ee saameynta ku yeesha. Laba, dhinaca marka bulshada laga eega wey roolka siyaasiga laftirkiisa fursad bay tahay, oo ma bulshadoo keliya tunbaa wacyigelin la'aantaasi haysataa? Maya, siyaasiyiinta laftirkeeda qayb bay ka tahay, inaanay siyaasiyiinta laftirkooda aanay u dhuun daloolinba fahamka guud ee ay ka leeyihiin waxa weeye shuruucaha Somaliland ee jira, kambaniyada waaweyn ee dalka Somaliland ka howlgala, iyada laftirkeeduna ay caqabad ku tahay.
Adiga wax dhibaato ima kaa soo gaadhay?
Marka ugu yartay dhibaatada ugu yaree qofkaa soo gaadha stageka uu caddayma raadinayo keliyaad, dhinacyada uu matalayo ama dhinacu matalayo dhinaca kasoo horjeeda, caqabada ugu yaroo kala kulmaa waxa weeye inuu threat badan ku gaadhaan, iyada laftirkeeda inaan in gacan loo gaadhsiiyo oo gacan ay gaadhaba matalan marka qaarkood uu dhinacii kala caddayn ka raadinay, marka qaar khatare amniyo naftiisa saameyn ku yeesha inuu saameeyo. Waana arkay marar badan cases badan oo huge cases oo waxa amountka laysku haystaa uu yahay amount weyn oo madaniya, inaad khatarta noocaasa kala kulanto oo qofkii looba diido mararka qaarkood in isbaarooyin sidii inuu gaadho marinada cadaaladeed oo kale ama kulanada cadaaladeed soo qayb ka noqonaya la doonayo in la isbaaro loo hordhigto kale ama gacan qaad laftirkeeda uu kala kulmo kale. Waa soo arkay inta badan waxyaabo badan oo aan arkay anigu laftirkeyga ay kamid tahay qaybahaas.
Aad baa mahadsantay Yaasiin.
Si guud ahaan markaan eego caqabadaha ugu waaweyn wajaha marka adeegyada cadaaladda la bixinayo, waxaa ka mid ah adeegii bulshadu fulanayso iyo nambarka maanta noo joogay oo lagu tagay inuu adeegaan way kala badan yihiin.
Institution maanta joogana Wasaaradda Cadaaladda in baan maanta caawina ku celinaya adeeg kaalmo sharci iyo qofkan siduu heli karaa qareen ugu doodi karo oo kharash la'aan ah. Markay maanta Wasaaradda Cadaaladda ka shaqeynayaan, markay ka joogaan 20 amba 30 qareen lagu talagalay in ugu adeegaan bulshada adeeg kaalmaha sharci oo lagu talay lixda gobol dalku maanta loo ka shaqeeyaan una adeegaan 4,500,000 inta u dhexaysa ilaa 5 milyan oo qof, waan garan karnaa culayska saaran iyo halkii qof inta number ay kusoo haagi karta. Marka taas waxay tahay caqabad weyn oo maanta u baahan in nambarkaa dadkaa u adeegaya bulshada inaan kor u qaadno, oon doonna haddoo la kordhintoona sameyno kor u qaadno. Waayo bulshada maanta way kusoo hiranaysaa, adeeg waa la bartay, waa la doonayaa, dad badan nugulaa maanta adeeg u baahan, lagamana hor istaagi karo, loon karo maayo maanta tiradan hayna intani ku filantahay, inta kale bannaankaas ka joogto loon kari maayo. Taas marka waxay ka mid tahay waxyaabahan caqabadda maanta dareemi karo u baahan in kor loo qaado, la kordhiyo. Ta kale iyana maan dareemi kara waxa weeye hanaanka qorista shuruucda ama dariiqa maraan shuruucda. Xeer curintiisu maanta wuxuu qaataa marka la diyaarinaayo marka u yartahay kugu kooban 2 ama 3 sano, oo run ahaantii waqti aad u dheer ah. Waayo xeerku wax maraan dariiq dheer bay soo maraan, consultationo badan bay soo galaan, bulshada la wadaagaa, haddana wuxuu marayaa baarlamaankii, weli wasiiradu marayaa, mid walba in ban waqti buu oolayaa xeerarkaas. Taasi markaa waxay u baahan tahay in xeerarkaa la dedejiyo. Imika xeerka adeeg kaalmaha sharci wasaaradda wuxuu curisay haddana maanta taabto 2017 ku ah markii draft hore lasoo saaray, maantana waana inagoo taagan 25 kilo wuxuu taagay weli goli wasiirada. Marka waxaa la doonaya qaabkaa curinta shuruucdan qudho in la dedejiyo oo meesha loo hore loo dedejiyo xeerkii marka la curiyo in muddo 6 bilood ilaa 8 bilood inta u dhaxaysa in xeerkaas dhammaan dariiqii loogu talagalay in xeer lagu dhammaystiro uu soo dhammaystirmo lagu ansixiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Idris. Welibaan kuugu celiye, ma jirta adiga caqabad gaar ah ama dhibaato kaa soo gaadhay muddadii xifradda aad ku shaqaynaysay?
Runtii caqabadaha ugu badan ee aad iyo aad in badan dee waxaan inta badan ku dhex jirtaa kiisas runtii xasaasi ah oo waxaa laga yaabaa inaad anagu inta badan aanu u doodayno ama difaacayno qofka eedeysanaha. Qofka eedeysanaha waxaa laga yaabaa waa la tuhunsanay. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo luqadda sharciga, weli qof dembi ku caddaaday maaha ilaa iyo maxkamad kama dambaysi ay ku dhacdo. Qofka lama odhanayo waa dembiile, laakiin waa eedeysana loo yaqaana. Maadaama uu eedeysana yahay oo maxkamadda horteedii uga doodeyso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato badani kaa soo gaadho, inta badan inaga soo gaadho weliba tana dadka dhinaca kale kasoo horjeeda ama dhibanaha laftiisii, ama ha noqoto ehelada qof dhinacii kale oo hadday doonto aflagaado kuu geysanaya, hadday doonto kula dagaalamaya, mararka qaarkood gurigaaga kugu soo weeraraya oo odhanaya ninkii baad iga sii daysay eedeysanaha. Waxaa laga yaabaa maxkamadda horteeda inay dembigii ku weyday qofkii lasoo eedeeyey, ama ha lagu dembigii doonto ha lagu soo eedeeyo, budhcad ha lagu soo eedeeyo ama dembi kale ha lagu soo eedeeyo. Marka qofkii dhibanihii familigiisii inay kusoo target gareeyaan ba laga yaabaa, adigoo yidhahdaan marar badanoo dee dhacda ay yidhahdaan waxa weeye ninkii baad naga sii daysay berigii. Manaad sii dayn aduu dee qofka eedeysanay wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, waxaanu xaq u leeyahay sidoo kale inuu lawyer difaaca, inuu maxkamadda horteeda inuu ka qabsado. Dadkeena inayna fahansanayn oo u yihiin qof isagii qof dhinacii kale threat ku ah. Marka maxkamaddaana dee go'aanka iska leh, lawyerku ama dhinacan difaacaya dhinacan isagu waa doodun buu leeyahay, dhibanihiina xeer la'aantii baa difaacaysa, isagana u doodaysa. Marka doodaa haddii maxkamaddu aqbasho oo la sii daayo, ma aha dee lawyerkii baa sii daayay, waa go'aan dhinaca maxkamadda ah. Marka taana intaasaan ku bayaaminaya. Waa mahadsantihi.
Hagaag, aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Intaasina waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodii ku saabsanayd helitaanka cadaaladda Somaliland, horumarka iyo caqabadaha ku gadaaman. Waxaana igala qaybgelayay Yaasiin Maxamed Cabdi oo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo matalaya bulshada rayidka isla markaasina xifradda garyaqaannimo kuna shaqeeya, iyo sidoo kale garyaqaan Cumar Cabdiraxmaan Ibrahim oo ah garyaqaan madax bannaan. Dadkii su-aalaha weydiiyey iyo dadka kale barnaamijkan kasoo qayb galay dhammaantiinba aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.